Isniin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal caawa idiin haysa waxaa ugu waaweyn: xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in kiiskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus laga helay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay joojinayso duulimaadyada caalamiga ah ee dalka yimaada. Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya oo go-aan deg deg ah ka gaaray qaadka laga keeno waddanka Kenya. Madaxweyne Axmed Madoobe oo sheegay in uu fashilmay qorshe dowladda dhexe ay la damacsaneyd maamulka Jubbaland. Faahfaahin kasoo baxaysa shil dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay gobolka Laamo ee dalka Kenya. Maamulka degmada Xamarweyne oo sheegay in xabsiga ay dhigeen dad ka shaqeynaya nadaafad darro. Dowladda Bangaladesh oo xirtay dhammaan xarumaha waxbarashada dalkaas. Iyo agaasimihii hore ee booliiska Aljeeriya iyo qoyskiisa oo kasoo muuqday maxkamad.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Habeen wanaagsan, waa habeen Isniina, 16-ka Maarj sanadka 2020. U diyaar garooba faahfaahinta warkeena habeen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa coronavirus laga helay qof ka yimid waddanka Shiinaha, islamarkaana hadda meel lagu karantiilay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Fawziya Abuukar Nuur, ayaa waxa ay shaacisay in qofkii ugu horreeyay ee qaba caabuqa coronavirus ay ku hayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiiradda oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho waxa ay sheegtay in muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka dibaddiisa ay maalmahan ku hayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si baaritaan ugu sameeyaan, maadaama dalka uu ka yimid oo ahaa dalkii ugu horreeyay oo ka bilowday cudurkaas, islamarkaana si looga digtoonaado. Ayay sheegtay in ugu dambeyntii maanta Isniin ah baaritaano lagu sameeyey kadib lagu helay qofka qaba coronavirus oo ah kiiska ugu horreeyay ee laga helo Soomaaliya tan iyo markii wadamada caalamka qaarkood uu ka bilowday kiiskaas.
Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama keyskii ugu horreeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay eraboorka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aad iyo aad ugu korreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha aan u xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo.
Si kastaba, tan iyo markii cudurka la yidhahdo coronavirus oo dhibaatooyin badan ku haya dalal ka mid ah caalamka uu ka bilowdo dalka Shiinaha, ayaa dalal ay ka mid tahay Soomaaliya waxa uu markaasi ay feejignaan uga jireen cudurkaas, iyadoona wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee warbixino guud oo maalinla ah ay siinaysay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana walwalka ugu daran uu soo baxay markii wadamada dariska la ah Soomaaliya, saaxiibadana la ah ee Itoobiya iyo Kenya laga helay cudurkaas, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in waddo kasta ay u mareyso si shacabka Soomaaliyeed loo badbaadiyo.
Haddaba dhinaca kale, markii uu soo baxay warka sheegaya in qof qaba xanuunka ama caabuqa coronavirus islamarkaana ay dowladdu karantiishay, waxay dhinaca kale dowladda Soomaaliya go-aamisay in la hakiyo duulimaadyada caalamiga ah ee dalka yimaada iyo kuwa dalka ka baxa. Warkan Shukri Caabi ayaa faahfaahinaysa.
Kadib kulan degdeg ah oo yeesheen xubnaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegay in lagu joojinayo duulimaadyada caalamiga ah ee yimaada Soomaaliya iyo kuwa ka baxa. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay in si looga tigtoonaado cudurka coronavirus in la joojin doono duulimaadyada caalamiga ah ee yimaada Soomaaliya iyo kuwa ka baxaya dalka laga bilaabo 18-ka bishan muddo 15 maalmood ah.
Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakamaysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro 19-ka diyaarad international ah mana imaan karto waddanka kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa haddii uu Ilaahay ka raalli noqdo duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allah tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraadani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis.
Shirkan degdega ah ay yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo maanta hal qof oo Soomaali ah laga helay cudurka coronavirus, qofka oo ka mid ahaa afar qofood oo muddooyinkanba ee si karantiil ah ee loogu hayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa howlgal ay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay maanta kula wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo deegaankaas saacadihii lasoo dhaafay ay duqeyn ka dhacaysay, kadibna la sheegay inay Al-Shabaab halkaasi isaga baxeen. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo kuwa Gorgor ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Janaale oo hoos yimaada degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo muddo ka badan 10 sano ay ku sugnaayeen, waa muddo ku dhow 10 sano oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda waxay howlgallo kala duwan ka wadeen deegaanada ku dhow dhow Janaale, hase yeeshee saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen in ugu dambeyn deegaankaasi ay la wareegeen. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay gudaha u galeen deegaanka, iyada oo la sheegay in saraakiishaas uu ka mid yahay taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay baaritaan la xiriira amniga halkaasi ka wadaan ciidamadii la wareegay Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale saraakiishu sheegeen in Al-Shabaab ay goobaha qaar ay ku aaseen miinooyin, hase ahaatee ay howlgallada ay sameeyeen ay ku soo saareen dhowr xabo oo ah walxaha qarxa. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanadii ay ciidamadu la wareegeen, ayaa ciidanka ku bogaadiyey guulaha ay gaareen sida ay u sii wadi lahaayeen, isaga uu kula dardaarmay in ay sii xoojiyaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo dhulka ay ka joogaan Shabeellaha Hoose. Iyadoo waddanka Kenya uu ka mid yahay wadamada laga helay kiisas la xiriira xanuunka coronavirus, ayaa guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay xukuumadda ugu baaqeen in go-aan deg deg ah ay ka gaarto qaadka laga keeno waddanka Kenya. Axmed Tifo ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan gaar ah oo ay maanta ku yeesheen guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ay ka soo saareen go'aan deg deg ah qaadka ka imaanaya dalkaasi Kenya ee ay keensadaan ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama dalkaasi lagu arkay dad qaba caabuqa coronavirus. Xubnaha guddiga oo dhammaantood ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in laga fiirsado jaadka Soomaaliya uga yimaada dalkaasi Kenya sababa la xiriira caabuqa coronavirus oo dalal badan saameyn weyn ku yeeshay, isagoo qaaradda Afrika afarteeda jiho caabuqan coronavirus laga sheegay. Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Cusmaan Xirsi, ayaa shaaca ka qaaday in bulshada Soomaaliyeed uu kasoo gaarayo cabashooyin ku aadan cudurka corona, islamarkaana Xukuumadda Soomaaliya ay si gumeel gaar ah u joojiso jaadka laga keeno wadamada dariska, si gaara dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay in jaadka gacmaha looga soo guro beeraha, taasina ay sababi karto in dadka qaba caabuqa coronavirus ay soo guraan, sidaasna ay Soomaaliya kusoo gaarsiiyaan. Waxaana uu ugu dambeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in looga baahan yahay inay joojiso qaadka ka imaanaya dalkaasi Kenya, iyadoo ka digdoonaanaysa ama taxadar badan ka muujinaysa caabuqa coronavirus faafitaankiisa Soomaaliya.
Runtii baaq baan diraynaa maanta, guddoomiyahan hore u sheegay, baaqaasna wuxuu ku aadan yahay waxaan u diraynaa xukuumadda iyo golaha fulinta ayaan u diraynaa. Bulshada Soomaaliyeed baaq badan baa naga soo gaadhaya runtii, kaas oo ku saabsan dhibaatooyinka ka soo wajahan caabuqa coronaviruska. Marka waxaan ku baaqaynaa ama aan u sheegaynaa dowladda in taxadir badan la muujiyo, lagana hortago waxyaalaha nagu soo wajahan oo uu xambaarsan yahay fayraskaas. Marka waxaanu ka codsanaynaa oo nu ku xoojinaynaa in maaragtay qaadka ka imaanaya waddamada deriska aan nahay in si ku meel gaara loo joojiyo, maxaa yeelay si fudud ayuu usoo raaci karaa. Qaadka waa waxyaalaha ugu sahlan ee soo raaci karo. Marka waxaa kaloon noogu baaqaynaa dowladda wax kasta oo sababi kara, ama duulimaadyada ha ahaadeen, wadamada caabuqa uu ku dhacay dadka ka imaanaya ha ahaadeen, in maaragtay taxadar badan laga sameeyo. Marka dhakhaatiirtu waxay noo sheegayaan markuu qofku taabto meel ilaa muddo 9 beri ah inuu ku noolaanayo fayraskaas, inuu ku noolaanayo halkaas. Marka qaadkana waad ogtihiin, gacmaha lagu guraa, gacmaha lagu raraa, waa la taabtaa. Marka ilaa inta laga xaqiijinayo waxaan ugu baaqaynaa dowladda in taxadar badan ay ku samayso, lana joojiyo ilaa iyo inta laga xaqiijinayo cudurkaas.
Xildhibaano kale oo kulankaasi ka hadlay iyaguna waxa ay si isku mid a u sheegeen in laanta fulinta ee xukuumadda ay ugu baaqayaan inay qaadato hadalkan kasoo gaaray guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka, islamarkaana la joojiyo qaadka ka yimaada wadamada dariska oo ay ugu horeyso dalkaasi Kenya, iyadoo ay xusid mudan tahay in wadamada Itoobiya iyo Kenya ay diiwaan geliyeen kiisaskoodii ugu horreeyay ee caabuqa coronavirus. Waxaana xusid mudan in taabashada meel qof uu taabtay caabuqa coronavirus ruux qaba lagu kala qaadi karo caabuqan adduunyada ay ka qaylinayso.
Maamulka degmada Xamarweyne waxa uu sheegay inay xabsiga dhigeen dad ka shaqaynaya nadaafad darro. Maxamed Bootaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha ay xoogga ay saareen ay ka mid tahay bilicda degmada, islamarkaana loola dagaalami lahaa qashinka dhex yaala degmada. Wuxuuna tilmaamay inay jiraan dad ka madax adeega amarada maamulka, kuwa ku shuba qashinka badda iyo goobaha muhiimka ah marka ay helaan fursad ah inay dhigi karaan, isagoona tibaaxay in dad badan ay u dhigeen arrintaas xabsiga lagana qaaday ganax lacageed.
Dowladda hoose horta waxay leedahay sharciyay leedahay, ganaaxna waxaa jiro guddoomiyaha gobolka aana duqa magaalada ayaaba ka soo saaray in qofka wixii lagu ganaaxi lahaa wareegtaa jirto oo qofka lagu ganaaxayo. Marka hadba waxay ku xiran tahay qofka haddii marka hore lagu la ganaaxo $5, marna $10, marna waxay aadi kartaa $20, marna waxay aadi kartaa milyan shilin Soomaaliya in lagu ganaaxo. Hadba ciqaabta meesha ay inta ay la eg tahay iyo qofka sida uu u mutaysto ayaa loo ganaaxa, iyadoona digniino laga horumarinayo inta aan la ganaaxin.
Ilaa hadda qofa aqoonta
Dad badanaa jirta oo lagu soo qabtay qashinka ka keenaya xaafadaha kale, ayagoo wadaan qabanay, waxaana geynay maxaa la dhahaa saldhigga dowladda hoosaana ganaaxday, dib dambana uguma soo laaban. Waa wax hadda hal iyo laba aan la dhihi karin, waxaana wax rotiini ah oo nadaafadda maalin kastaa la qabtaa. Dadkuna Ilna ilma dhowrto meeshii maanta qashin laga qaado, qof kasta wuxuu isku dayaa habeenkii markii la seexdo inuu qashin soo dhigo. Xaafadaha kale laga keenaa, waa lasoo dhigaa, laakiin waardiyaha saaran qofka soo dhigan waa ganaxnaa.
Qashinka ayaa ah waxyaabaha adduunka ula dagaalamo, waxaana ka dhasha meelaha qashinka dhex yaala cudurro oo inta badan ay saameeyaan carruurta oo xanuunka ay ka qaadaan isbitaallo loo dhigo.
Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa shil dad ay ku dhinteen oo ka dhacay gobolka Laamu ee waddanka Kenya. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Inta la xaqiijiyay ilaa 14 ruux ayaa geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay wadada weyn ee isku xirta magaalooyinka Mombasa iyo Malindi ee gobolka xeebta ee Lamu ee dalka Kenya. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca xamuulka qaada ah iyo gaari kale oo ay saarnaayeen dad shacab ah, kaas oo gudaha dalka Kenya loogu yaqaano matatuuda. Taliyaha booliska ee gobolka xeebta Rashiid Yacquub oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shilkaasi uu ku dhacay si kadis ah iyo burbur ka jiray wadadaasi. Madaxa isbitaalka ismaamulka Kilifi ayaa sheegay in dhimashada ay markii hore ahayd 7 ruux, ha yeeshee ay jiraan dad markii hore dhaawac ahaan loo keenay isbitaalka oo markii dambe geeriyooday, kuwa oo tiro ahaan ahaa 7 ruux. Dadka dhintay ayaa waxa ay kala yihiin 6 rag ah iyo 6 haween ah, darawalkii gaariga dadka shacabka ay saarnaayeen waday iyo canug yar.
Warkii habeen oo idinkaga imaanayay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho caawa waa naga intaa. Warkiinan cidda uu sheego radiorisala.com ayay dib ugu heli karaan dhegeystayaasheena Jowhar iyo nawaaxigeeda. Waxay nagala socdeen Radio Asal. Nabadgelyo. Radio Asal, nabadgelyo.